Aaminina ka daay nimankan.
Waay base garaa soo dhawow, maxaad warar ka haysaa? Basiida siida drive ugu horreysay.
Nabiilo, waa ku salaamay adiga iyo dhegaystayaasha halkan saaran ee culus Iyo taageerayaasha hoosta jooga oo aan leeyahay warshaashada garaaca oo soo dhowaada.
Waa kaa qaaday, salaamullaahi calaykum, salaam.
Caawa halkan warar waaweyn baanu ummadda ku update garayn doonaa Somalilanderka ama Soomaaliyada halkan jooga. Anigu had iyo goor Soomaalida kama cararo, anoo Somalilander ah haddana magaca Soomaalida kama cararo badana. Soomaalida waynu nahayba dhammaantiin marka hore ee maamulada inoo kala soo taa hay khalad fahmina. Aan ku soo dhawaada. Nabiilo, waa ku salaamayaa mar kale. Arrintaa ina Moogay ama maayirka caasimadda war weyn baan kaaga hayaa. Maayirka caasimaddu waa kii ballan qaaday inuu shantiisa sano markuu dhammaysto iska tegayo oo aanu maalin ku darsanayn. Arrintii isagu sidii buu ku wadi. Arrintii haddaba weerar baa lagu soo qaaday markii iminka dhaqdhaqaaqi soo baxay, oo weerarka yaa ku soo qaaday? Sistamka madaxweyne Ciro ayaa weerar ku soo qaaday. Odayaal baa la ururinayaa, ilaa maanta la ururiyey, berrina waa la ururinayaa, maalmaha soo socdana waa la ururinayaa. Waan hubaa xitaa odayaal Habar Jeclaa baa loo tegey, waan hubaa, oo aan caasimadaba dee badanaa saamayn waaweyn dee ku lahayn iyagu dee reer bariya, maadaamay laakiin yihiin odayaasha ugu culculus dalka, la leeyahay ka codsada inuu joogo. Halkaa xaaladi markay marayso, ninka la Cabdikariin Axmed Mooge waxaa la odhan doonaa caasimadda ayaa ku rabta, cid ku dhaantaa ma jirto, maayir waa inaad sii joogto, waa inaad reer hebel waddo u dhisto, reer hebel kale waddo u dhisto, waxyaaba noocaasoo boorabagaan adigu boorabagaan dee dhex socdo oo reer hebel la hoos wado. Maayirku intii uu joogay wixii uu qaban karayey ee Alla ku simay waa qabtay, ceebina kama raacin aniga inta dee ii muuqata. Haddaba maxay yihiin qorshahay wataan kooxdaasi? Kooxdaasi qorshaha ay wataan muxuu yahay? Qorshaha wayne bal yar ii dulqaata, yar ii dulqaata. Dee nin meel ilaa degan oo gariiga ku xaniban oo bariis yar walaaqanaya baani. Qorshaha ay wataan haddaba waa inaynu isdul taagno. Sidaan xogta ku helay xogaha luuqa markaan doonay, xogta ay wata, arrimaha ay wataan waa inaynu helno. Kow, Cabdikariin Axmed Moogi wuxuu leeyahay damac madaxweyne. Maadaamuu damac madaxweyne leeyahay, waa sababaha uu xitaa shaqada uga tegaya ku sii qasbaysa inuu ballankiisii hore ku adkaysto oo dabeedna uu bannaanka istaago oo doonto xaqiisa intaan xusbiyadana laga dhammaysan oo qaybsigoodu dhammaanin. Reer Waddani hadday wuxu hayaanna uu gunta soo taabto. Iyaguse maxay ku dadaalayaan? Isagu qorshuhu u socdaa markuu kaa yahay ballantii uu ballan qaaday iyo inaan qaybsiga xusbiyadu ka dhammaan, isagoo halkan waddooyin faadhfaadhaya oo dee intaasoo sano, 5 sano uu joogay oo uu yiri daba 5 sanaad joogtay, waxaad qaban karaysa waad qabatee, dee 2 sano hankaagii weynaaha ku burburin. Maxuu yahay haddaba qorshaha sistemka madaxweyne Ciro wataa? Xusbiga Waddani waad og tahayoo waa gaadhba gaadh bedelay, goor dambaa timi. Rakaab baa isdul saaran fara badan oo Xirsi, Ciro, Khadar, nin kaloo beelweynta Subeera walow Ciise Muuse ah, haddana cidinoo isna loo ballan qaaday, Cabdirashiid Dhukur, Waabeeyo isna taaganoo isna laleeyahay isna guddoomiyuu rabaaba, saan xogta ku helayo aan yaabanoo le waxa uu ka socdaa Waabeeyana yaani Ciro beeshiisa ahayn oo la dhisin waxbaa. Adigu waa raran yihi xusbigaas. Markaas waxay leeyihiin aynu qorshayaasha soo socda adeegsano. Kow, waa saan xogta ku helayo, ina Mooga waa in la yidhaahdaa caasimaddaa ku rabta ee maayirkaaga sii ahaw, bartaa sii joog, si labada sannadood uu bartaa ugu mashquulsanaado, inana aynu xusbigii golihii dhexe u qaybino isagoo bartaa ku mashquulsan. Waa qodob. Waxay leeyihiin hadduu xilkaas soo dhigo isagoo kankoonsan buu ina soo gelayaa, taageerayaashii Garxajis miisaankiina isagaa haysta oo dhallinyarada u badan yihiin. Maadaama Ciro la dhisay iminka dee Ciro xil ka saaran ee aanay jirin shacabka oo ay leeyihiin kursigii adiga waa ku gaadhsiin, waa xagga beesha Garxajis marka la eego. Marka waxay leeyihiin ina Mooga hadduu xilkan ka dhaqaaqo bannaanka istaago, isagoo nadiifoo rakaabkii wata buu bannaanka istaagaya. Waa qodob. Qodobka xiga, wuxuu ina soo weerarayaa, wuxuu doonayaa guddoomiyihii. Guddoomiyena ma hayno de, innagii baa raran badda, innagii baa raran baraale ahaada oo tii horeba dabloo waa innagii baa taagan. Xaaladdu halkaa markay marayso waa in durbaan la garaaca ah caasimadda ayaa ku doonaysa, lagaama maarmo, wakaa wakaa indho kale ma lihin. Waxay ka cararayaan laba qodob oo kale, saddex qodobba way ka cararayaan oo kale.
Waa qodobka koowaad ee guddoomiyaha markuu soo doonto guddoomiye uma hayaan, oo waa fashil taasi iyaga ku imanayo dhabarjaba, oo waa qodob ay ka cararayaan. Qodobka labaad ay ka cararayaan waxaa weeye ina Mooge bannaanka ma sii taagnaanayaa markuu guddoomiyaha Wadani waayo ama Wadani la yidhaahdo gaadhigani waa buuxaa? Waa maya. Waxaa u soo baxday inaanu taagnaanana uu xusbiyada kala gelayo, hadduu doono musharaxa Kulmiye qaadanayaba oo Maxamed Kaahinba ku sharfaayo iyo Samaali. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka saddexaade, iscasilaadiisa uu muddo kordhinta ka cararaya wuxuu noqonayaa credit u gaara, waana fariin loo dirayo dadka uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Muudka ii gala. Muddo kordhintu waa xaaraan ee ragow ogaada buu leeyahay, reer Somaliland ow ogaada. Marka waa fariin sideeda madaxweynihii ugu dhacaysa. Saddexdaa kaadh waa laga cararayaa. Saddexdiiba in laga badbaado haddaba sidee la yeelaa? Waa in la mashquuliyo, leedahay caasimadda kuu baahane, waa inaad labadan sano sii joogtaa, labadan sano waa inaad sii joogtaa oo odayaal la abaabulaa. Horta qorshaha socdaa wakaa odayaashana ilaa berri xukuumadda ururinaysa, maantana soo ururisay, ilaa berrina waa la ururinaya, waa lagu daba jiraa, waa la wadaa. Qorshahaasna labadii habeene u dambeeyey buu usoo baxay systemka.
Marka waxaa la leeyahay garaad intuu ninkani meelaha doox iyo meelahan taagtaaganyay waqtigu waa ka dhaco, xisbiyada ha buuxsamaan.
Intuu wadooyinka iyo dooxa faadhfaadhaya maalintii Khamiista iyo wixii oo deedna waa in dabeedna xusbiyadii labadii kalena la qaybsado, innaguna aynu goli dhexe qabsanno, lagu kala dhaqaaqo. Intaa halkaasaan ka hayaa. Qodob kale ayaan raacin doonaa sida xogtu igu soo gaadhayso. Xukuumaddu taageerada inay Mooga haystaa waxay ku haysaa nabar. Waa run, Ilaah waa ogyahay.
Ogaanbe garaad.
Siyaasaddu ma taqaano kanaaya xiga iyo waa lagula soo shaqeeyey iyo hindigaa uma jeedo. Waa dantaadu ma ku jirtaa maanta culays maadaamay ku hayso taageeradaa inay Mooga hayo? Waxaa la doonayaa in taageeradii isaga laga wareejiyo, Ciro lagu wareejiyo ama nin Wadani ka socda in lagu wareejiyo, oo isagii isagoo keligii ama afar qof daba socdaan ama 10 dumari daba socdaan, in banaanka inuu halkaa banaanka iska joogo. Markaa waa in waxaa ii soo baxaysa oo kale in markuu iminka yidhaahdo waan baaqday, xilkaygiina waan sii haysanayaa, kow kaadhka ku soo boodaya waxa weeye beenawaas baa tahay bilaa qawla. Kuwii hadda lahaa walaac baa ku istaari doona soodigii horeba u ballan qaaday noocii u dhaqmay oo isla kaadhkan adeegsan doona. Waa ka iyagu kula taliyeen inuu joogo oo loo baahan yaho oo loo ilmaynayo, ayay markuu hadda ku dhawaaqo inuu labadan sano sii shaqayn doono maayirnimada ayay dib adeegsan doonaan haddana isla kaadhkii oo odhan doonaan beenawaas baa tahay, qowlkaagana dadku way arkeen, digii baa tahay madalkaydii dharaareed maalin ku darsan maaye, haddana 7 sano dheer yaa kaa xukun jecel, xukun baad u ilmaynaysaybi noocanay doonaan. Qodobka xiga halka markaa borobagaankaa la wado, xukuumaddu dhaqaale ayay sii doontaayoo taageerayaasha ayaa laga reebi doonaa. Dagaal iyo borobagaan baa lagu furi doonaa fara badan oo jihooyin badan. Hal kaadh bay u socotaa inay taageerada ka reebto. In badanna kaadhkaa way ku dadaalayso, way weydi. Inanka ina Mooga sharaftiisu maxay ku jirtaa haddaba? Wallaahi baanan qorshe alla qorshe aan leeyahay garaad ahaan oo kale aanu jirin. Muhiimadeydu waa inaan caddeeyo waxa socda oo dadka inta aan fahansanayn u caddeeyo, maadaamaan dawacadii ahaa oo aana laga dhuuman karin oo si kasta haddaad u dhuumato dhabarkaagu noo muuqdo. Ina Mooge waxa u wacan ballantuu qaaday ee ahayd maalin ku darsan maayo inuu isagoo sharfan bartaa ka baxo oo dhaho war anigu ballan baan qaaday, wixii aan qaban karayana waan qabtay, nabadgelyaha. Hore waxaan idinku sheegay guddida la magacaabay ee la xisaabtanka dowladaha hoose in isaga loo diyaariyey markii la maqlay in uu iscasili doono marka xukunkiisu dhammaado shantii sannadood. Aad bay u fekereen oo waxay arkeen arrintii inay fashil tahay. Arrintii aad baa loo falaqeeyo, waa la sii daayo intaasoo kiliib meel walba meel ummaddu way ka falaqayso, xaliina Moogaa loo sameeyey arrintan. Arrintii fashil markay noqotay waxay soo istaadheen odayaal odhanaya waa lagu rabaa, joog, ha tegin, wadda hebla dhis, reer hebel wadda u dhis, kii Khamiistana waa inaad gurto oo dee laguma lama hayaba cid ku dhaanta. Hahay hahay. Halkaa markay xaalad marayso anoo soo koobayo ragga uga baxaya, kaarkaan maanta kugula taliyey baan berri kuu adeegsanayaa, ilaa dan baan leeyahay anigu inaan ku qaawiyaan rabaa. Ina Mooge waxaa u sharaf badan inuu shantiisaa ku tago. Waa markaan sharafta ina Mooge ka talinayo. Bannaankaa uu istaago, guddoomiye wixii uu helayo doonto, hadduu nasanayo qurbaa iska qabanayana qurbaa iska qabto. Wallaahi sharaftiisu bartaasay ku jirtaa.
Wixii kale ninkaasi ceeb waxaan ahayn ka dheefi maayo, waana ogaan doontaan. Si kasta hadduu wax u qabto, boorabagaan baa lagu istaari doonaa ciidda Ilaahay ka badan. Inahaasaan ku soo koobayaa, waana fadhiyayaa. War kalena waa sidaayo, isaga waa dambaysiinayaa. Soo dhowee dadka kale.
Waay, war bal waxaan u dhiibaya ninkaa Mawlido isna lahaa war kaloo buuran bayse dhibilos muxuu ahaay Mawlido sii daa.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Horta dee hadal waxaa dhameeyey dadkii iga horreeyey garaadka. Horta caawa odayaal badan oo kuwii ka badan baa la dhaqdhaqaajiyey. Lacag badan badan oo na waa la isticmaalay ilaa caawa ilaa runtona wiigan oo dhan waa la isticmaali doonaa, iyadoo loo adeegsanayo Mooge oo la leeyahay Moogo ha naga tegin. Waxaad arki doontaa habla TV-ga lasoo fadhiisiiyey oo beesha Mooge ka soo jeeda oo ooyaya iyo deegaanada Hargeysa oo le Moogow ha naga tegin, waa isdilaynaa. Way soo socotaa maalmaha soo socda. Waxaa la bilaabay filmi Hindi baa la bilaabay. Marka waxaan waa wax laga soo shaqeeyey. Hase haatee Cabdikariin dadka ugu dhodhow qayb ka mida ayaan anigu ahay. Cabdikariin wuxuu go'aansaday inaanu, maadaama uu sheegay 5ta sano inay dhammaato, sunnaha Somalilandna ay tahay in doorasho wakhtigeeda lagu qabto, madaxweynuhuna ku ololeeyey wax isbeddel la yidhaha inaanay dhacayn, oo uu madaxweynuhu marar badan ku soo celiyey dambaadkiisii horiyo waktigii la doortay waktigaa la dooranba in uu Cabdikariin meeshaa ka dhaqaaqayo. Haddaba hadduu Cabdikariin ka dhaqaaqa, maxaa imanaya? Waxaa imanaya mar haddii golayaashii deegaanka iyo golihii wakiilada xukuumaddan maanta jirta ay waktigeedii ku qaban weyday, muddo korsi 3 sano ah oo la isla qaato hoos laga wadana loo kordhinayo, xukuumadduna ay noqonayso in iyadana loo kordhiyo, marka kuwa loo kordhiyo guurtidana loo kordhinayo 5 sano, jugjug meeshaada joog ay noqonayso. Taasaa horta imanaysa. Waayo wixii aad shalay ragga ku caahaysay keyrka inaad hebel baa caanaha isku daadiya aad shalay lahayd, adigu inaad maanta caanaha isku daadsaa waa yar ceeb. Marka horta taasay ka cararayaan. Waxaa igu maqaalaa in niman badan oo odayaal oo salaadiino loo diyaariyey Mooge caawa. Uu Mooge diiday, uu yidhi lama kulmaayo, ajandahayga iyo aniga halkaan u socdaa waa gooni. Haddii idinka aad leedihiin Hargeysa ha ka tegin, Hargeysa way joogaan cid kaloo shaqaysa, 18 xildhibaan oo golaha deegaanka abaa jooga, aniga marka layga reebo intaasaa shaqaynaysa intay iska doortaan. Marka Nabiilow, wararku waa badan yihiin. Waxaad arki doontaa ilaa Britola habla barooran iyo niman waaweyn oo salaadiin oo waanu xila furaynaa hadduu Mooga ka taga halkaa. Marka waa idiin joogaa, wararka waa ururinaynaa, dee waa eegaynaa halka ku dambaysa iyo xaaladdu halkay marayso. Warar kalena waa noo hayaa, waynu gaagaabsanaynaa hadalka, Nabiilow.
Waay, waaba sii daa Nagib. Nagib, hadda maxaad haysaa? Odagii Nagibna waa
Amal dhegeysaa bal hawl baan ku yeeshiraa in yar. Aan soo noqon yar.
Waay, waaba Sudaan Jirta, soo dhow Sudaan Jirta.
War siyaasi, bal anigu yaraan qaato, bal in yaraan qaato.
Ku soco, ku soco.
Horta waa salaamaya siyaasi, adigii garaad iyo Mawliid oo xoogaa abdheedeyna siiyey iyo adigu dhammaan ragoo dhan waa salaamaya. Horta waxa weeye siyaasadda ama qodobka taagan ee topiga laga hadlayaa waxa weeye ninka loo yaqaano Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda ama duqa caasimadda. Hadduu xilkan imika iscasilaadiisa siduu hore ugu ballan qaaday ee uu yidhi anu maalin ku darsan maayo, inta waxaan leeyahay xisaabta lay doortay baan ku tegayaa, ee qarankana waa iyo caasimaddana waan u shaqaynayaa muddo xileedkayga. Iyadoo la og yahay oo markhaati laga yahay inaar yar muudgal Cabdixakiin, muudgal Cabdixakiin. Waxaa marag iyo markhaati laga yahay oo Somaliland iyo guud ahaan dadka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dega iyo dadka kale gobollada dalka dega, Cabdikariin Axmed Mooge inuu ballanqaadkii ahaa inuu caasimadda qaranka oo muraayadii qaranka muddaxileedka loo doortay wax badan ka qaban doono, si daacadana uu ugu shaqayn doono, maarata horumarinteeda iyo wanaajinteedana uu ka shaqaynayo. Qodobkaasi waa qodobka loo furayo markii markhaatiga looga yahay bulshadoo dhani, Somaliland oo dhan. Waxa weeye qodob labaad baa dhinac socday oo ahaa ballanqaad ah inaanu ninkaasi muddo kororsi iyo wax extensiona iyo xiljacayl iyo wax walaala mulkiilaha saraara mulgal mudgal wax xiljacayla inaanu muujin doonin muddada qaran la doortay in muddo xileedkiisa sharciga inuu ku shaqayn doono, hadhow tolana uu xilka bannayn doono. Waxa weeye waxay ballanqaad beed siyaasiya uu shacabkiisa u ballanqaaday. Iminka kaadhkii hore isaga de waxqabadku Cabdikariin uu hirgalay, Somaliland oo dhan baa uga markhaatiya. Kaadhka lagaga masuugaya ee lagula dagaalamayo ee maaragtay iminka lagu haysto ee la doonayo in la dhiiqeeyo waa qodobka kale ee odhanaya inaanay muddo xiljacaylka iyo waxyaalaha iyo inaanu Cabdikariin meesha u imanin, uu muddadii la doortay uu shaqaynayo. Qodobka iminka Cabdikariin lagu haysto ee lagula dagaalamayo Laleeyahay aan yar dhiiqay muddo kororsi samee. Waa qodobka tiimkan u ooyaya. Tiim baa la abaabulay, tiiman badan oo ooyaya, Cabdikariin ha naga tegin, xaggaad nagaga tagtay? Waxaasoo dhan xukuumadda iyabaa iska kaashanaya iyo mucaaradkii Cabdikariin hore. Cabdikariin awalba markuu maayarnimadiisa mucaarad fara badan buu lahaa. Waxa weeye xukuumadda laftigeedu tiimka way abaabulaysaa, qarash bay ku bixinaysaa, oo waxay ka mid tahay Cabdikariin dee waa dhiiqa doondoon, waa siday dhiiqa u gelin lahayd. Markaa kolley anuu hadalka walaal waan soo dhigay, waan ku dambayn doonaa, dib waan joogo, wada joognaa, barraggaa kale u dhiib insha Allah, waanu saasaan u arkaa. Wareedhaa, qolka maxaa ku dhacay? Miyaan maqalba jirin?
Mawlid, wala aad baan idiin salaamaya, Mawlid iyo garaadka iyo dhammaan waa idin salaamaya.
Waan kaa Kaasina baan idin salaamaya, waan kaa qaaday. Waxaa laga yaabaa nebi baa telefonka chargerka.
Nabiil ba.
Talo,
Ku soco shacabka inaadeer, ku soco, haa, ku soco inaadeer.
Haa, horta aad baan idiin salaamayaa. Horta niyo baroortan ma shaqaynayso iyo hadalkan iyo waxaan la shubayo odayaasha lasoo guray. Ninkani qoomiyad dhan buu doonayaa inuu madaxweyne u noqdo, oo waxaan kuuri tii shalay la keenayna cidlo lagaga ay kaga dhaqaaqday. Ninka keliya daacadda ana marka cid sharaf dili kartana male, cid beeshuu ka soo jeeda ka reebi kartana oo alla unbaa ka reebi kara. Cid kale dee annagu xaqna nooguma lahaa. Xukuumaddani waanu saarnay, waanu dhisnay, dee halkaasaanu ka maraynaa. Sababna noo yidhaahdo ina Mooga ka soo hadha oo ma garanaysaa Ciro ku soo hadha, dee inaan ma jirta. Marka waxaan leenahay bahasha intaad iska daysaan, wax doqonnimada ah waa la iska tuuraaye, intaad iska daysaan. Ninkani waktigii shacabka reer Somaliland doorteen 5 sano u ahaa, shantii sanana wuu dhammaystay. Wuxuu u taagan yahay siduu uu xisbiyada uga mid noqon lahaa, uu guddoomiye xisbi iyo u noqon lahaa. Marka dadkan odayaashan aan wada garanayna halka soo taaganale, Moogow ha tegin, Hargeysa kuu baahan, haddaba gartay, dee waxay wadaan waa la fahansanyay. Halkaana fariin baan u marinayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu ku leenahay Cabdikariinow, ha dhegaysanin nimankan, waa munaafiqiin Ilaahay ka furtay, waa fadlan ku shuba weeye. Ha dhegaysanin, ka soo bax. Siyaasi baa tahay maanta keliya, cidda keliya aanu leenahay baa tahayba. Cid kale oo maanta aanu beesha aanu ka abtirsanno ku hadhay maba jirtaba. Adigaa siyaasi noo ah, adaa dhalinyaro noo ah, adaa waxaan kuuri aanu ku daba taaganay, ka bari joogiya ka galbeed joogaba, cid naga kaa reebi karto Ilaahayna ma jirto. Marka waxaanu ku leenahay ha dhegaysanin munaafiqiintan ee meesha isku soo urursatay ee ele ina Mogow joog, waxba joogi maayada. 5 sana la doortay, wuxuu qaban karana wuu qabtay, Allah maa balaqtu. Marka ayaa la isku warwareegin. Xukuumaddana waxaan leeyahay adeer, wixiina waa laydin arkaaye, xishoodoo dib u fariista. Cabdikariin cid aad ka reebi kartaanna male, Garxajis aad ka reebi kartaanna male. Waanu ku doornanay, waanu ku saarnay, waad fadhidaa. Sabab aad annagu inaa Moogaa tiraahdo iyo Garxajis ha la kala reebo, dee adeer ma taallo. Haddaba gartay. Marka xishoodaan leeyahay dadka meesha fadhiya, xishooda. Haddaba gartay. Cabdikariin dalkan iyo dadka iyo qaranka u baahan, Somaliland oo dhan baa u baahan. Marka waxaan aad baa idin salaamaya, ku socda aad iyo aad.
Waay, kolay tolo waynu arki lahaa. Waa Mawlid ba siida xogo waa iska soo daba dhacaya.
Nabiilow.
Ee gurigeena waa la gaaray, waa lagu yiri Mogo.
Nabiilow. Nabiilow, gurigii waa la waa la ururinayaa, waa la ururinayaa.
Mogo nala joog, taasaa caawa baxaysa.
Dadkii nimankii salaadiintaabaa niman wadaadaa ururinaya. Waxaa la doonaya in Cabdikariin loo geeyo oo lagu qanciyo. Nimankana dee xukuumaddaa soo dirtay salaadiinta, nimanka wadaadadaa u taga baa la yidhi, ninkaasu wax ka maqlaya. Dabeetana guntigaa dhiisha la iskaga xidhay. Hase haatee xukuumaddii ku dhaliili jirtay dadka muddo kordhin ayaa la samaynayaa iyo waa la iska fadhiyayaa meesha, inay caawa muddo kordhin iyo inay dadku meesha la iska fadhiyo ay u ololeyso.
Oo dadka ay dhaqaalihii yaraa ee dadkan abaaruhu hayaan in la siin lahaa lacag odayaal salaadiin lagu siiyo oo laydhaa ha la yidhaahdo ninkaas waa iska joogo. Anigu tan maa filayn tu ka daranna inayna soo mari doonto oo iyaa laga yaabaa ragka umuliyun baan la odhan. Marka mushkiladda kale inagu soo kordhay waxa weeye Cabdikariim wiigan buu hadli doonaa isagoo la hadlaya dhalinyarta reer Jamhuuriyadda Somaliland, hankiisa iyo noloshiisa iyo geedi socodkiisa ka warrami doona, oo doonaya inaan nin meesha iska fadhin, oo doonaya inaan nin dadkan iska yeelan aanu halkaasuun iska soo fadhin isagoon waxba qabanoo suur xidhan. Marka Cabdikariim wuxuu ku adkaysanaya, anigu horaan u sheegay inaan shanta sano maalin laygu darin gelin saacad aan banaynayo, xitaa haddaan anigu wax ku waayaan halkaa ka istaagay buuri. Kuwaas haddii lasoo dul fadhiyo waa ceeb. Guurjida waynu aragnay, baarlamaankii hore waynu aragnay, kan ka horreeyey intay fadhiyeen 18 sanay fadhiyeen nimankii hore, waxay qabteen male, waxaanu ka xusuusanna male, ilaa ay nagu dul dhinteen oo afar ka mida un mooyaane intii kale aakhira galeen. Guurtidii aynu dooranay way nagu dul dhinteen, nin quru kama noola maanta wixii guurtidii lagu bilaabay. Saan xukuumadana inay kusii wado oo la iska dul fadhiyo un meesha, ictiraaf iyo nolol iyo nolol baa dadka loo rajaynayo, dalal kalaa soo socda iyo wax weyn baa soo socda aynu sugayne. Maynaa sugayn in jilbaa la ishaysto, gambar la iskugu fadhiisto, la idhaa ayaa doorashaba dhicin, dalkana soobal heerkaa ku jiro. Marka bal waa eegaynaa caawo wadaadadaa la dhaqaajiyey iyo odayaasha.
Hay Malaha nimankani mabay qorshaysanba meesha inay ka tagaane cid kale kala wareegtay, waxay isleeyihiin saas dadku ha wada fadhiyaan, ha iska dadku ha yucdaan.
Nabiilow, dadku labun bay ku fadhiyi karaan: in wixii meesha ka soo baxa dadka iyo shaqaalaha iyo cadaalad loo sameeyo. Dadku hadday waayaan duruufo adagna ay meesha ka dhacdo, nin waliba meeshuu muraad u leeyahay wuu tegaya, nin waliba xusbigu doonayuu geli karaa. Somaliland saddex xusbi baa ka jira. Muhiim maaha in xusbi quro iyo inaadan nimo lagu koobnaado. Adduunka waxaynu xusbiga u samaysanay in lagu kala badbaado oo lagu kala fikir duwanaado, laakiin waxaad moodaa in macaan jeceshii dhulka loogu daadinayo sonkortee cunaysay ay soo yaraanayso. Durtaba kuwii baraha bulshada ka oran jiray dowladda ha laga leexdiya, halkanay ka baxday, halkanay ka baxday, dan bay yidhaahdeen, dambas bay noqdeen, way dabeen. Dadku waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin, caafimaad iyo waxbarasho. Waad aragtay wasiirkii caafimaadka sida loo haysto, waad aragtay cusbitaaladii Gabiila iyo kuwii Burciya sida u xirmayaan, waad aragtay kuwii Caynaba iyo kuwii Salaxley sida u xirmayaan, Baligubadle. Dadku nolol bay u baahan yihiin. Waqtigii qabyaaladda waa laga gudbay, Nabiilow. Dadka kalenu siinaynaa, way gaagaabsanaynaa hadalka.
Waay waay, waa bagaraadaan ku yara celiyo isaguna ama siida garaad maxaad warar soo dhacay way iska soo daba dhaceen caawe.
Aad iyo aad iyo aad Aad iyo aad iyo aad baad Nabiilo u mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa mar kale dadka culus ee daaqadda saaran iyo dhegaystayaashaba. Soo dhowaada baan leeyahay. Caawa halkan waa lagu lafaguraya, loo kala imaado oo halis baa dee jirta siyaasadeed oo waa aragtaan oo weerar baa dee socda. Madaxweyne Ciro waa dhisnay markii hore, naftaa inagaga baxday, waa ogeydeen markaan idaacadda istaadho dhididka iga di'i jiray qaaq labada anoo ka xumbaynayo Giriigga halkan aan joogaan iminkaan joogayo, in geel layga dhacay waxaan ahayn, in geel layga dhacay waxaan ahayn lama moodaynin markaanu kursiga geynaynin. Maanta dee wixii siyaasad iyo faadhfaadhe kursigiisaa ka dheeraada iyo dalkaynu u diranay dee waa ka hortegayna, xaq baynu leenahay. Aan ku soo dhowaado. Waxaa iminka loo badinaya 80% in Ciro ku fashilmay doorashadii ugu horreysay ee ku soo aaday, oo ah tii golayaasha baarlamanka iyo golaha deegaanka, oo muddo kordhin 3 sano ilaa 2 sano ilaa iyo la simayo inay madaxtooyada dambe raaci doonto la leeyahay, la sheegayo oo 80% loo badinayo inuu fashilkaa dhex fadhiyo. Doorashooyinka cidda looga fadhiyey inuu qabtaa waa isaga, cidda xilalkan loo igmadee dee dalka u sarreeya waa isaga, cidda go'aaminaysa la rabay inuu qabtaa waa isaga. Cid kaloo inoogu xil saarayd ma jirin. Waxay u badan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan inuu ku fashilmay doorashadii ugu horreysay ee muddo xileedkiisa ku soo aaday, inuu ku fashilmay bay u muuqataa. Maalin muddo kordhini hadday dhacdo, ilaa isagaa inoo sheegay, inagoo miyirkeenna iyo maankeennaba qabna oo eegaynoo wadna oo aan beenta dee waxaan qarash kaga rabin, ayuu inagu yidhi muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Tiibaynu uga fadhinaa. Ina moogana tiisii baa la rabaa in la beeneeyo oo say isku mid u noqdaan. Wax fahme, wax fahma inaadan wax fahme. Marka horta Cabdiraxmaan Ciro haddii dhiiqadaasi timaado oo uu doorashooyinkaa ku fashilmo, dab baa ku kacaya. Dab waxaa dhici doonta inaanu dee doorashooyinba nin inoo qaban karayo, oo dee wasiirkii warfaafintan alaankaa la magacaabin 5 bilood, siduu doorashooyinba u qaban karaya? Doorashadii u horreysay ku soo aaday tan baarlamanka iyo golaha deegaanka yahay, Tii haddii la yidhahdo ma qaban karayo, ina Moogana la yidhahdo iscasilina nala joog, oo odayaal la abaabulayo oo dhiiqadaanu ku jirna adna nagula jir. Wallaahi kaadhka ina Moogun baa gubanaya, iyaguna kursigii Cirana waa fadhiya, waxba kama gelin. Kaadhka ina Moogun baa la gubaya, Cirana.
Garaado, waxaan maqlayaba masaariifta wasiiradaba loo kaydaysa, wixii iska tagay magacaaba bay leen maqlay. Kusoo kusoo.
Waa bal ku socda, ku socda, mid yar baa meel ku dhacday.
Waay waay, horta waxaa baan maqlay kushkushay. Soo dhawow in adeer, waan ku salaamay in adeer. Haa, waan Cabdi Kari, anna waa ku siinaya.
Dhammaantiin bayna adeer, waan salaamay. Garaad waan salaamaysaa u dhantiin.
Waay, waan Cabdikariin oo soo dhow. Haa, Cabdixakiin, Cabdixakiin.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamaya saaxib.
Waa kaa qaadnaynaya. Salaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wani laba mid baan ku darsanaya.
Cabdixakiin baan sheegayaa qofkan ay ugu qoran tahay madaxa go-aan miyaan u joogin talow? Waay waay, walaa magaciisa isu garan maayo. Yeelka aan ka soo waar soo dhowo gaarabdhaan uu sii daa ha war haysaa.
Aad iyo aad baan Nabiila ku salaamaya saaxiib iyo garaad iyo marti sharaftaba qolka ku jirtaba. Qol kale inoo shargareeya, dee shaashadana qaraaca. Anugu haddaan fikirkayga ku darsado arrinkan ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarkii magaalada Hargeysu ahaa. Mudaxileed baa la doortay. Mudaxileedkiisi wuxuu yidhi anigu haddii aan mudaxileedkaygaasi dhammaado.
Sii daa, haye, sii dhex mari, haye.
Ilbiriqsi baan tegay. Hadda maya, isoo qabo, isoo qabo. Waxba qof baa ribostiga codsanaya, walaal aanu saaxiib nahay. Markaa mar ribosti garayn karo mar haddaan saaranay, ma garanaysaa?
Haye haye, waay.
Intaan ribostidaa ku qabanayaan kaa maqanahay.
Waay, haye haye. Kusii soco, ku soco gaarabdhaan, ku soco.
Mudaxileedkiisii wuxuu yidhi markay aniga mudaxileedkayga gaadho muddo kordhin geli maayo, wakhtigeygana halkaasaan ku dhammaysanaya. Run ahaantii waa arrin wanaagsan, shacab ahaan u wanaagsan, Jamhuuriyadda Somaliland u wanaagsan in ficilka noocaasa hadduu Cabdikariin Axmed Mooge ku dhaqaaqo, macnihii dee loogaga dayan doono oo gobolladoo dhan, haddii Boorama noqoto, haddii Togdheer noqoto, haddii Ceergaabo noqoto, dhammaantoodba lagu dayan doono, la odhan doono war sidaasoo kale aynu u baahannahay inaan muddo kordhis ayna jirin. Laakiin waxaad yara moodaa Cabdikariin inuu kursiga sii jeclaysanayo. Waxaad yara moodaa in dhadhamo fara badan uu kursiga ku hayo. Waxaad yara moodaa inuu weli doonayo AC-gii qaboobaa iyo gaadhigii iyo hawlihiisi inuu iska sii wato. Marka waxaan odhan lahaa wanioda positionkan maayirnimada iyo xubinnimadu waa kala laba. Haddii maayirnimada uu ka tago, xubinnimadiisi wuu sii joogayaa, oo waa laba kala arrimood. Garaadkan u sheegaya. Haddii maayirnimada ka tago, waxaa imanaysa doorasho, doorashadaasaana samaynaysa ciddii maayirnimada lagu dooran lahaa. Laakiin xubinnimadu ma tanaasul iyo xubinnimadiisii baarlamaanka waa fadhinaya, walow ay ugu badan tahay inuu labadaba israaciyo oo ay noqonayso dee sababta uu qof kale maayir uga sii noqdo ayna jirin haddii uu maayirnimadiis ka casilay. Marka ina Mooga waxaad yara moodaa odayaashan yaacaya, madax dhaqameedkan qaylinaya, ina Moogow joog. Ninkan waa siyaasi, yaar hamoodina, waa siyaasiga keliya reer Sheesaxaaq ay leeyihiin. Wuxuu ugu talagalay inay dadka nacabkiisa iyo dadka wanaaggiisa jecel isaga inuu isbarbar dhigo. Intan uu odhan jiray iyadoo bishii shanaadba la gaadhin waan ka tegayaa, waxay ahayd nidaamu isagu diyaarsaday. Marka odayaashan iyo qayladan socota waxaan isagaa fangaraynaya, wuxuuna doonayaa inuu dadka kale ogaado. Hadhowna wuxuu leeyahay shacabkaa iga maarmi waayo, meel aan u socdaa ma jiro. Ma jirto maayir amba xildhibaan golodeegaan oo bilaa xasaanada ku socda magaalada Hargeysa. Xasaanada inuu ka tago wuu diidayaa oo wuu ka cararayaa. Marka ina Mooge hadduu go'aan leeyahay, odayaalba muu soo dirsan lahayn. Ina Mooge kursigan wuu joogayaa siday u badan tahay, isagayna ka go'an tahay. Sababtoo ah haddii ayna waxaana jira odayaasha waaweyn salaadiintii waxayna isaga isku hubin, bannaanka may soo istaagi lahayn oo waxay garan lahaayeen waar mudaxileedku faa'iiday inoo tahay inuu qof walba wakhtigiisa ku dhammaystee, sababaad ugu qasbasaan ma jirto qofka inuu muddadiisii joogo. Cabdikariin Axmed Moogana maayir buu ahaa, laakiinse 16 xildhibaan baa la shaqaynayay, iyagaana waxa weeyaan hawsha la waday. Cabdikariin oo keliya dee waxba muu qabanayn. Marka inaan intaa isla fahanno ayaa muhiima. Arrinta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, warniyow, in waxa inaga shacab ahaan inoo wanaagsan Si ayna muddo kordhintu ayna inoogu badan, walow aan jecelahayba anugu shakhsiyan garaabidhaan ahaan in madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu inaga joojiyo doorashooyinkan faraha badan ee la gelayo, tu golo deegaan, tu golo baarlamaan, tu golo guurti, tu madaxweyne, one time laga wada dhigo 2029-ka doorashada madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu doorashooyinkao dhan wada qabto, oo sidii uu Muuse Biixi u sameeyey golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka isa saarka ahayd, inuu Cabdiraxmaanna isa saaro tii madaxweynaha, tii golihii deegaanka, tii baarlamaanka iyo guurtidaba, hal warqad lagu kala doorto.
Waxaad leedahay intaa uu joogo wax doorasho kale dhici mayso.
Waayo waxay naga yaraanaya dhaqaalihii bay naga yaraanaya. Garaad wuxuu yidhi
Kale waxaad leedahay intaa uu joogo wax doorasho kale dhici mayso.
Dee maxaynu ku falanaa, Nebi? Doorashadan waxaynu ku falanno dadkeennii unbaa Eeg, dadkeennii unbaa la dhibaataynayaa, dadkeennii unbaa safar loo gelinaya, miyiga la geynaya.
Meesha boqortooyo usoo ekaanaysa.
Macnihii haddii ay baarlamaankuna iska fadhiyaan, golaha deegaankuna iska fadhiyo, guurtiduna iska fadhiyo, de weligiiba waa fadhiyey, iyagaa go'aamiye. Saleebaan baa go'aamiya muddo kordhinta. Haddii uu Muddo kordhintiiba Saleebaan baa haya, intaasuu ku dhammaysta.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Marka waxaan odhan lahaa, waa niyow aynu arrintan 2029-ka aynu iswada raacinno, hal warqadna ha lagu wada qoro. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum.
War anaa ku xiga dee, anaa ku xiga. Anaa ku xiga Nabiilow.
Abal Cabdixakiin oo Raay raay adna bal waay dadka hoose israaciil.
Way waan raacinaya. Horta marka hore waan salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum.
Niyo anigu waxaan ahay qaraabada meeshaan ahay, ina Mooge ka dhow baan ahayo, qaraabada ila xoogaaloo lagu kalsoon yahay baan ogay.
Siida siida aawo ilaa waxay wareysanaynaa dee.
Waa marka koowaade Waxaan ogahay odayaal baa horta u tegey, odayaal dhaqan baa u tegey oo ilaa saaka ilaa imakadaan kula hadlayo gurigiisa qaar baa jooga. Marka hadalo go'aan ina Mooge si cad buu diiday inuu xilka sii hayo, waxaanu ku wareejinayaa ninkan kale ku xigay Khadar la yidhaahdo. Sidaasaana isku ogyihiin. Hadalladan kale meelaha laga leeyay wax allaale wax ka jira ma jiraan, waanay caddaan doontaa habeen dambena amba waxa weeyaan habeenada kale markuu si cad u sheegana waa ogsoon doontaan, halkan baynu ka wada sheekaysan doonaa. Arrintaa waan hubaa. Arrimahan barobagaadada ah ee laisla dhex wareegaya iyo dad baa waxa ku khiyaamaya iyo waxaa ma aqbalaya, waxa uu fahansan yahay ina Mooge. Xilligaa uu shacab wuxuu ku go'aansaday odayaashii dhaqan, odayaashii ilmada ay xaaska daadinayay ee intii uu xilka hayay wax ka sheegayay ayaa maanta leh war xilka hay oo waddada noo dhis. Wuu arkayaa in la khiyaameynayo oo shacabka lagu dirayo, la shacabka iyo isaga laiska horgeynayo. Saa daraaddeed wuxuu si cad u diiday inuu xilka sii hayo. Wuxuu yidhi waxaan ku wareejinayaa inankaa kale igu xiga ee Khadar baan ku wareejinayaa wixii qabya ah ee wadooyina dhisaya. Anigu muddadayda way iga eeg tahay, intaasaan shacabkayga magaranaysa kula ballamay.
Oo in Cumar Yariya wixii uu ka boodo xaggaasuu u riixay foostay, soo maaha?
Halkaasuu riixay, haa.
Waay, waa dhadhowdi, waa dhadhowdi.
Waan isku ogaan doonaa, saasaan uu sheegay. Bal maalmaha dambe markuu si cad u sheego halkaasaan isku wareysan doonaa. Halka markuu maalmaha dambe bal waxaa kasoo baxa waad arki doontaa.
Waxba uu israacinayaa, waxba uu israacinaya.
Halkaa annagaa ku xignay, Nabiilo, annagaa ku xignay halkaa, annagaa soo gelayna marka.
Kushkushaan ku dhaafiya garaado, markaasi balaadhan u qaado kushkushaadna raacinayo raaci.
Horta in adeer waan ku salaamay Nabiilow. Horta meeshan caawa iminka Facebookan ka imo qosolka uga dhammaaday. Markaan qoska qaraacaya waayo dana gala muud. Inankii hadda hadalka ka baxay muud geli wuu ilaaway. Inanka xaafadiisa wey. Haa, waa mahadsan tahay. Hortay odayaashii ka daba qaylin jiray ee xukuumaddan markay dalka timi kusoo fangaraysay ay ka tiriina mooga saabar xaar loo mariya baa horta miidii loo soo fadhiisiiyey. Anigu waxaan leeyahay inankaas hortay ninkaas waa nin qab leh oo dee Ilaahay maasha Allah ixtiraam iyo karaamo siiyey. Xil hore u hayeyba wuu iska casilay. Ninkanu nin meesha dhaqaaliya waxaa u yimaada maaha, waa nin eeg dadku waa laba. Nin dalka u baahan oo dadka dhaha alxamdulilah wallaahi bilaahi kan oo kale dadku may noo wada noqdaan. Nina intu meesha yimaado cashuurta dadka suudh ka tashaa.
Horta ninkan intuu muddadiisa xilka hayay, dadkan horta kuwaasha wis casilay, wis casilay. Ninkan horta xilkiisa wuu dhammaystay, si sharaf luu u dhammaystay. Hadduu siyaasadda ka tegayo, ka baxayo, iyo hadduu kusoo noqonayana, horta waa isaga rabitaankiisa. Laakiin dad badan baa diyaar u ah inay doortaan oo bilaa buuq ay ku doortaan, oo waa nin waxqabadkiisu halkaa gaarsiiyey. Anigu midun baan kala dardaarmay, waana nin fog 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 fog, aragti fogo. Sababta waxaana odaya loogu soo kiciyey waxa weeyaan, waxa la yidhi ninkii wuuna qaawiyey, waayo de wax alle wixii meesha la joogay buu qaawiyey. Dadka meesha agtiisa jooga waa wada meyd weeyaan. Anigu inaad waxa ku qoslaa kuwa siyaad hadlayaaba ku qoslaa. Xilka ka dhamaaday. Xukuumaddu waa iska dee xukuumaduhu way iska meeraystaanoo iminka xukuumaddan iyadoon waqtigeediiba calfanin oon waqtigeedii dhammaysan bay ummadda leefleefaysa, ay cod raadinaysaa. Tan waaba mid iimaanla halkaa inaga dhig. Anigu waan ku qoslaa markan arko. Dadka hami wuxuu geli jiray markuu xilku ka dhammaado ayay wax baarbaaran jireen. Tan laakiin waaba eerliba ayay ummadda guryaha ku qaraacaysaa. Xisbiyo qaran baana jiro, iyagaana u deyn kara, iyagaana ka kicin karo. Dee kursigu baryo maaha, laakiin dalku wuxuu leeyahay xisbiyo macaarad, hadday ku haynayaan meesha iyo hadday ka ridayaanba, taasina ma qusayso. Laakiin maayarka waxaan leeyahay, yaan lagu dhiiqayn, shaadhkaagu wuu cad yahay. Waayo waxaa tahay in lagasigaaga maanta ilaah baan ku dhartay tusaale nool baa tahay. Sababtooda dadku waa in isku dhejisa xilka, in dalka buuq gelisa, in buura gasha iyo in dadkii Somaliland xasuuqdaba meesha joogta. Laakiin adigu waxaa tahay ninka keliya xilkiisa intuu sharaf dhamaystirka ka baxay. Odayaashan barooranaya, islaamahan barooranaya, waxaan xukuumadda lacag soo siisay, xukuumaddaad keentayaad soo walwaashay oo dhasku kuu gelayay in adeere aad u seexanaysay meelaha masas kale. Waa sheekadan ka dambaysa. Waxayna rabtaa inay ku dhiiqayso, sharaftaada hoos u dhigto. Nin waxaasoo dhan ogna waa tahay, warkaaguna wuu cad yahay. Si sharaf leh xilka u wareeji. Intan joogtay meesha dee waad wada toogatay, magtaan iska bixinaynaa annagu haddaan reerkaan nahnay. Raggan meydkee meesha daadsanaa ninkii u dhiibayaan xilka yaga u taala, adiguna halkaasaad ka baxaysaa bilaa buuq, bilaa qaylo. Dhiiqadan reer dadkan dhukdhukuranaya meesha ku jira wadayay ku saraynin. Intaasaan inaadeer kaga baxay. Go'aankaaguna hawa caddaada baan anigu leeyahay.
Waay, sii daa gara, sii daa gara.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, wuxuu ballan qaaday muddaxileedkiisu markuu dhammaado inuu halkaa ka baxayo. Hadduu ballanqaadkiisii ku taagnaado oo muddaxileedkiisa maayirnimo, macnuhu waxa weeye maaha kii maayirnimaa dhammaaday, waa muddaxileedkiisii golaha deegaanka dhammaaday. Hadduu maayirka ka tago, golaha deegaankana wuu ka tegayaa, waayo muddaxileedkiisu intaasuu ku eka. Laakiin qayb baan ka tegaya, haddana waan sii dhex fadhiyayaayoo maayir kalaa igu dul xukumaya, caqligal maaha. Waxay noqonaysaa inuu shantaa sano markay u dhammaato ballankiisii oofiyo, bartaa ka baxo. Haddii lala helo waxyaabaha lala rabo ee ah inuu sii joogo, wuxuu ku hadlay beenoobaan, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya inuu noqdo fashilka u horeeya la daba qaado, arrinta u horeysa la daba qaado, oo la yidhaahdo dareenka shacabku ka ganacsanaya waxba kama jirin ayay noqonaysaa. Marka horta ina Mooge hadduu maayirka ka tago marka waktigiisu dhammaado, golaha deegaankana wuu ka tegayaa, ogaada. Xubinnimada wuu ka tegayaa, ogaada. Waayo suuragal maaha golihii deegaankan joogaya iyadoo maayirnimadii aan ka tegin. Hadduuse golaha deegaanka joogayo, maayirnimadana waa joogaya. Taa intaasaan kaga tegaya. Sharafta Cabdikariin Axmed Mooge maxay ku jirtaa? Maanta saameyn buu leeyahay, waa nin taageero haysta, waa nin waxqabad muujiyey. Waxqabadka caasimadda in baahideeda la dhammaystiro, maayir isaga iyo mid ka dambeeya mid kasii dambeeya midna ma dhammaystiri karo. Laakiin wax wanaagsan buu qabtay, meel wacan buu soo gaadhsiiyey. Dadyowga leh wadaheble iyo wadaheblaa kuwa hadhay wadooyinka Hargeysa ayaa dhammayn karaya. Waa in weligeedba way soconayaan oo weligeedba way sii fidaysaa. Eeg, caqligal maaha xitaa kaarkaasi. Oo waxay ka dhigayaan inuu wadooyinkii oo dhan dhammeeyo. Siduu u dhammayn karaa? Qarashkeediiba ma lahaya. Ma lacagtuu sameeyaa isagu? Cashuurta yare magaalada kasoo xaroota wax lagu qabta waxaan leeyahay dowladda dhexe xitaa inaanay waxba ku kaabin badan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qaban karayay wuu qabtay shantii sano. Hadduu ballanqaadkiisii kaga dhabeeyo oo bartaa ka baxo, Niyo ninkaasi kiridhi aanay cidina sidanin, kaadh aanay cidina sidan buu sitaa. Fariinna wuxuu u diray dowladda muddo kordhimaha soo wadata ee aan doorashaba qaban karayn. Qodobna waa idiin caddaynayaa, meel ku qora: Madaxweyne Ciro ma qaban karayo doorashooyin. Sida dowladdiisu ma laha kartidii ay doorashooyin ku qaban lahayd. Hadda muddo kordhintii ugu horreysay baa kulaalaysa, isagaana inagu yidhi muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Kaadhkaasi wuu daba joogaa Ciro. Waa maalin dhow baana dabka laga soo qaadaya mata marka muddo kordhintu dhacdo, waana ogaan doontaa oo tiifiyada laysu soo tubaya.